Shalay waxay la yaabaneen afartaasi la yaabaneen, 50-kaa iyo 50-kaa kaadh iyo 50-kaa kaadh, 150 soo maaha, iyo 50-kaa kaadh, labadaa boqol bay la yaabeen. Maanta waxay soo kordhay 30-kaa kaadh oo aan ku darayo iyo 120-kaa kaadh. 150-kaa kaadh ee kalena waa ii soo kordheen. Waniyo anigu xusbiga Kulmiye haddaan kun la helin, Kulmiyaanu niyo anigu Kulmiye ayaanu nahay, codkaygana waa Kulmiye.
Warqaraaba soo dhowaada. Ninkii Muuse Biixi ah horta waa soo bixi rabaa. Doorashada Somaliland mar labaad ayay u badan tahay inuu ku guulaysto. Kaadharkii ugu badnaa ayuu iibsaday maalmahan oo ay xalay ugu dambaysay. Raggii u ololeynayay Muuse Biixi ee qaabilsanaa qaybta kaararka soo xerogelintooda waa kuwaana. Ku dhowaad waxaa la xaqiijinayaa 100,000 oo kaar in uu iibsaday Muuse Biixi. Mar labaad ayayna u badan tahay inuu madaxweynaha Somaliland noqdo. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa shaxda gobollada iyo codadka qabiiladu kala haystaan iyo Muuse Biixi oo mar kale iscaleemo saari doono. Nimankii Garxajis ee kursiga mataqaana ay doonayay 30-ka sanana laga ilaalinayay oo mar kale laf cad toobin ku hayo, iyadana barnaamijkeenna ayaan ku dul istaagi doonaa. Muuse Biixi oo Cira uu leeyahay lacagtii ugu badnayd buu daabacay maalmo ka hor buu hadalkaasi dhahay. Xalay ayaa hal mar oo qura waxaa la arkay wax aan la maqal oo la arag, halka nimankii Garxajis iyo Waddani ay ku mashquulsan yihiin heeso iyo waxaan loo joogin. Ilaa arka bal Ciro oo col hortiis jabay oo leh ninkii Muuse ahaa lacag buu daabacay, gaarar buu iibsanayaa, ogayoba ila arka.
Tallaabadii ugu dambeeyey ee nafacaaliga ahaa inay soo daawacday lacag iyadoo doorashadii ka harsan tahay dhowr iyo 20 cisho. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in doorashada lagu khalkhaliyo 350 bilyan oo u dhiganta 40 milyan oo dollar. Marka xukuumadda
Adkaatay markay xaaladda halkaasay maraysaa. Meeshana musuq maasuq wey, Soomaaliya iyo Afrikaba waa musuq maasuq. Wax xalaal ah in la qabto ha ka yaabin, wax xalaal ah in la qabto. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa shaxda gobollada, qabaayilka codadkooda kulli. Aad baad u mahadsantihiin. Horta intaanan idiin daarin muuqaalkii Kulmiye codadkii ay gateen, bal hal mar waxaad ila aragtaan shaxda gobollada. Waad u jeedaan doorashadii hore ee 2017 700,000 oo qof ayaa kaararka haysatay, 555,000 oo qof aa codaysay. Waxay ka dhigan tahay tiro 70% in ay markaasi codbixiyaal ahaayeen. Doorashadan kaararka waxaa haysta dad kor u dhaafay 1,200,000 oo qof ayaa haysto kaararka, waxaana codaynaya sida la filaya 700,000 oo qof ayay u badantay inay codeeyaan. Xisbiyada gobollada, horta gobollada waxaa laga yaaba inaan badanaa garanay, qabiilada ayaad ku fahmaysaan. Horta nimanka Garxajis iyo nimanka Habar Awal waa isku cod, codadkoodu badanaa way isgoostaan. 200,000 oo cod, 200,000 oo cod bay haystaan. Waa qabiilka Habar Awal iyo Garxajiska. Mataqaanaa codadkooduna waa isgoosanayaan. Nimanka Samaroona ayagu waxay u qeybsan yihiin laba nin. Labadaasi midna Wadani baa wato, midna Kulmiyaa wato. Labadana midna Cira wuxuu dhahay madaxweyne ku-xigeenaan kaa dhigayaa, Muuse Biixina wuxuu dhahay madaxweyne ku-xigeenaan kaa dhigayaa. Codkaasna waa kala jabaya oo labada nin ayay u kala jabayaan. Waxaa kuu soo haray nimankii Habar Jeclo. Habar Jeclo 95% waa Kulmiye. Cidna ha weydiin waxaas. 95% waa Kulmiye. Sababtana dee ninki korneelka ahaayo ina Kaahin ahaa mataqaanay gacantu ku haystaa reerkaas. Xirsigan mataqaanaa ictisaamka iyo meelahan warwareegaya iyo waxba lama joogaan, iyo Maxamuud Xaashe iyo hal xaba lama joogaan, ina Kaahin bay ka dambeeyaan. Habar Jeclona waa ramuud uu Muuse Biixi haysto, ramuud uu Muuse Biixi haysto. 95% waa halkaasi aadayaan. Ii sheeg maxaa kuu saaray beelihii kale ee Isaaq? Waa Ayuub iyo Arab iyo dee waa iska garanaysaanba, waa iska Habar Awal. Habar Awal bay qaaraankii qeybta ku yihiinoo iyagay wax la qaybsanoo u codaynayaan. Nimankii Dhulbahantii Warsangeli ayaa bay ku dhufsan jireen doorashooyinkii hore. Dhulbahantii Warsangeli doorashada saameyn kule mana codaynayaan, goboladoodiina waa maamulahaba ka dhisanba, SSC Khaatumo iyo Maakhir baa ka dhisan. Waxa jooga Ceerigaabo Warsangeliga joogana iyo Garxajiska Ceerigaabo joogana waxaa hadda la ii xaqiijinaya oo la ii caddeeyey Marka laga reebo Garxajiska halkaasi joogo, in nimanka Warsangeli iyo nimanka mataqaana Hartiga halkaasi ku sugan oo xisbiga Kulmiye codkooda ay siinayaan. Sababtana madaxweynaha markuu imaaday Muuse Biixi ayuu arrintaas ka hoosta kaga dugtay, lacagahoodana waa loo laabay. Imaanka allayda ka qaad, doorashooyin qabiil bay dhex galeen, reera qabsanayaan. Waa rag la haystase, waa u garaabaynaa aad iyo aad. Iyagaana isdhigay halkaas in maanta reero mataqaanay doorashooyin qabsanaya ay dhexda ka galaan, iyagaa isdhigay. Waa wax iyagu isku geysteen. La walba shilinka isdhigto ayaa lagu qalay, cidna eed kuma lahan. Aad iyo aad markay halkaasi joogto, dee Garxajis Habarawal markay isgoortaan, isjartaan oo codadkooda isgoostaan, nimankii Samaroon labadaa nin u kala qaybsamaan, waxa meesha wax go'aamiyey waa Habar Jeclo. Habar Jeclona Muusey soo saarayaan. Nimankii Garxajis siyaasad xumo baa ku dhacday. Siyaasad xumada ku dhacday waxay tahay, war meeshaan Soomaaliya la dhaa, war wax cadaalada ma jiraan. War haddii dadkao dhan ku taageersan yihiin oo dadkao dhan isbeddel rabaan, walaala meeshaan laaluushii lacagaa lagu kala baxaya. Dadka meesha codaynaya waa carruur iyo dhalinyaro gaajaysan, kulli lacag baa la siiyey. 70% waxa cod ka dhiibanaya waa carruur iyo dhalinyaro. Qadiyad ma yaqaanaan. Garxajis baa kursi 30 sano laga ilaalinaya ma yaqaanaan. Muuse Biixi baa ciidan jabiyey ma yaqaanaan. Waa tigtogley mataqaanaa, xoogaagoodaas maalintaas ay ka bariisaynayaan, ay baalkeenaan. Intiina Muuse Biixi baa siiyey, intiina Muuse Biixi baa siiyey. Waa kanaa dadka u ololeynaya Muuse Biixi oo ajendiyada haysto oo caddaynaya inta kaaree gacanta ku dhigay xalay keliya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nimankii mataqaanaaye Garxajis cidlay taagan yihiin, cidla ayay taagan yihiin, iyagaana isku keenay ila arkay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Shalay halkan clip baan soo dhigay, asxaabta commentiga igu soo qorayaan, "Saaxib, madiga ka hadle?" Wanigii caddeeyey haddaan ka hadleeyahay. Haddii kaleba waxaan leeyahay, shalay waxay la yaabaneen afartaasi la yaabaneen, kontonkaa iyo kontonkaa kaadh iyo kontonkaa kaadh, 150 soo maaha, iyo kontonkaa kaadh, labadaa boqol bay la yaabeen. Maanta waxay soo kordhay 30-kaa kaadh oo aan ku darayo iyo 120-kaa kaadh. 150-kaa kaadh ee kalena way ii soo kordheen. Waniyoo anigu xusbiga Kulmiye haddaan kun la helin, Kulmiyaanu niyo anigu Kulmiye ayaanu nahay, codkaygana waa Kulmiye. Haddii indhaha xijira kaaga imanayaan iyo haddii kaleba, saaxib, annagu Kulmiyaan nahay. 150-kaa kaadhe kalena maanta igu soo kordhay. Afartii qaybood ee kale horena waa kuwaa, 1, 2, 3, 4, mi kontona waa 200. 150-kaasina maanta igu soo kordhay. Yaa hogaaminaya?
Aad iyo aad waad u jeedaan. Maxaa dhici kara markii haddii Muuse Biixi uu soo laabto? Wax badan ma dhacayaan, isbeddel badanna ma, xoogaa dhagax tuur iyo waa dhici doonaa, xoogaa dadku way qaylqaylin doonaan maalmaha hore, laakiinse de meeshan hubkiiba ummaddii waa laga aruurshay. Waase inta mataqaanaaye maamulkaasi Hargeysa uu mataqaanaa ku ammaanan yahay weye. Hubkii ummaddii waa laga aruurshay. Maalin Garxajis soo aragteen markay damceen inay gurmadaan, aroos baa moodaa inay ahaayeen. Halka gobolka Sool iyo Puntland markii loo gurmayo, jufooyinka ugu yar beelaha Harti ay teknikiisu uga guteen. Taasi waxay caddaynaysaa dee Puntland iyo Puntland waxay uga duwan tahay, qabaa'ilku waa hubaysan yihiin, laakiinse cidna ma dhibaateeyaan. Laakiinse halkan qabaa'ilku waa la gumaystaa, waa cuuqdadaysan yihiin, hubna looma ogola. Halka qabaa'ilka kale ee Hartiga ee Puntland iyo Daaroodka halkaasi ku sugan aysan wax dhibaata, nin walbana hubkiisu wataa, cidnana dee waa cuqdadaysan, cidnana ma dhibaateeya. Laakiinse kuwan hal mar ay qarxi karaan, waa sababta hubka looga aruuriyey. Niman Garxajisna hub ma haystaan, waxay ku dagaalamaanna ma haystaan. Xoogaa maalmaha hore waxbaa dhagax tuuriya, waxbaa dhici doona firimbi iyo Cirana isagaaba wuxuu dhahay doorashadan haddii la dooran waayo mar dambe isma soo sharaxayo. Nabaday intaasaan kusoo kufinaya.